Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Cantar Sayid Xuseen. Waxaan ka tirsanaa xarunta Baafa ee magaalada Muqdisho, amba waxaa nagala soo xiriiri kartaa taleefanka shaashada hortaada ka muuqda. Maanta waxaan isku barbardhig ku sameynaynaa laba function oo kale ah SUMIFS function iyo weliba DSUM. Inta waxaan ugu yaal table. Tablekaas aan kusoo qaadanaa programka xisaabaadka aan u isticmaalayno. Tablekan waxaa loo yaqaanaa Schedule of Accounts Receivable. Sida caadiga ah, tablekan wuxuu ka kooban yahay shan column. Columnka hore waxaa kusoo bandhignay magaca amba magacyada macaamiisheena. Columnkan waxaa kusoo bandhignay taleefanadooda. Columnkan waxaa kusoo bandhignay lacagaha aan ku leenahay. Columnkan waxaa kusoo bandhignay nooca uu yahay qofka macaamilka. Columnkan waxaa kusoo bandhignay wax loo yaqaano sales personka amba iibiyaheena. Waxaan isticmaalnay functionkan SUMIFS function. Waxaan soo saarnay lacag dhan $185. $185 aan soo saarnay maahan guud ahaan lacagaha aan ku leenahay macaamiisha tablekan ku yaalo, waa qayb ka mid a macaamiishaasi. Si aan usoo saarno $185, waxaan isticmaalnay saddex criteria amba saddex shardi ayaan isticmaalnay. Saddexdaas shardi ayaa waxay inoo sahashay inaan isticmaalno functionka SUMIFS, islamarkaasna aan soo saarno $185. Haddii aan sharaxaad yarkaas iyo saddex shardi aan isticmaalnay, qaybta typeka waxaan dhahnay waxaan u baahannahay keliya waxa wholesale-ka. Qaybta balanceiga waxaan u sheegnay inaan u baahannahay keliya macaamiisha aan ku leenahay lacagaha ka badan amba la eg $50. Qaybta sales representative-ka keliya waxaan u sheegnay inaan u baahannahay sales representative-kana amba iibiyaha Cantar wuxa uu la macaamilay. Markii aan isku jamcinay amba aan isku geynay saddexdaas shardi ayaan waxaan isticmaalnay functionka SUMIFS, isla markaasna waxaan soo saarnay $185. Haddaba macaamiisha meesha ku yaala waxaa buuxisay saddexdaas shardi amba shuruudan meesha aan kusoo bandhignay saddexdaa macaamiil oo kale ah Naciimo, Cali iyo Maxamed. Lacagahooda $50 iyo $60 iyo $75 oo aan ku leenahay ayaa waxay noqotay marka inuu functionkan SUMIFS function uu isku geeyo, isla markaasna uu kasoo saaro $185. Qaabka u isticmaala functionka waxay noqonaysaa qaabka meeshan ku diyaarsan. Kaasaa marka wuxuu naga caawiyey inuu soo saaro lacagtaas $185. Haddaba sida aan u isticmaalnay SUMIFS function ayaan sidoo kale waxaan u isticmaali karnaa functionkan loo yaqaano DSUM, oo laga soo gaabiyey database summation. Si aan u isticmaalno functionkan, godka aan rabnay in aan xisaabta aan ku sameyno ayaan waxaan ku qoraynaa xarafka amba calaamada loo yaqaano equal sign. Markasta waxaa qasabay haddii aan rabno inaan godka formula amba function ku qorno in aan xarafkaas ku bilaabno. Intaa wixii ka dambeeyo DSUM ayaan qorayaa. Waxaa soo boodaya functionkaas, tab ayaan taabanaya. Functionkaas sida caadiga wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood. Qaybta hore wuxuu u baahan yahay databaseka, oo ah meesha uu ku wada yaala tableka. Kaas ayaan marka harka soo wada saaraya anoo isticmaalaya mousekeyga dhinaca bidixda. Intaa wixii ka dambeeya comma ayaan leeyahay. Waxaan isku gudbayaa qaybta labaad oo ah fieldiga. Fieldiga waxay noqonaysaa in aan u sheegno functionkan DSUM godka aan rabno isku geynta in laga sameeyo. Godkaan rabno isku geynta inaan ka sameyno wuxuu noqonayaa balanceiga, bacdamaa balanceiga uu yahay columnka saddexaad oo ah columnka aan rabno isku geynta inaan ka sameyno. Haddii aad dhinacan fiirisid, customerka ayaa wuxuu noqonayaa columnka koowaad, taleefanka wuxuu noqonayaa columnka labaad, columnka saddexaad wuxuu noqonayaa balanceiga. Marka waxaan u sheegaynaa saddex, oo ah in uu isku geynta uu ka sameeyo columnka saddexaad. Intaa waxay ka dambeeya comma ayaan leenahay. Criteriada waxay noqonaysaa marka in aan u sheegno meesha ay inoogu qoran tahay shuruudda aan rabno isku geynteena in lagu saleeyo. Anaga ma rabno dhammaan macaamiisha lacagaha aan ku leenahay inaan isku soo geyno. Keliya waxaan rabnaa qayb ka mid a macaamiishaas in laga sameeyo isku geyn, ayadoo la fiirinaya saddexdan shardi. Qofku waa inuu ahaada wholesaler, lacagtiisa amba waa inay ka badan tahay lacagta $50, isla markaasna qofka wax ka iibinaya inuu yahay Cantar. Lacagdaas markii uu buuxiyo ayaa waxaan u baahanahay marka in uu functionkan sameeyo isku geyn. Bisha ayaan xiraya. Intaa waxay ka dambeeya control enter ayaan taabanaya si aan godkan ugu hayo. Lacagta waxay noqonaysaa marka $185. Dabcan functionkan wuxuu soo saaray sidii uu soo saaray functionka SUMIFS function.